رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh. Aamiin, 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 insha Allah. Caaw waxaan idin hayaa gabar Soomaaliyeed oo ay yacni maqribkan dhow ay isoo wacday. Su-aal aad iyo aad u yaab badan ayay i weydiisay, balse su-aashii ay i weydiineysay waxaan ka codsaday in aan magaranaysaay magaceeda iyo codkeeda aan magaranaysaay bulshada aan u bandhigi karo. Way iga cudur daaratay. Waxay ii sheegtay ayaan idiin soo gudbinayaa biidni Illaahi alkariim. Arrin mucjiso leh ama magaranaysaye khatarteeda leh ayay ii soo gudbisay. Arrintaasna waxay tahay, waxay dhahday laba qofood oo fanaaniinta Soomaaliyeed ka mid ah ayaan waxaan riyo ku arkay soonkii 10kii dambo ayaan riyo ku arkay. Xilligaas ilaa iyo maanta laga joogo WhatsAppkaaga fariin ayaan kuugu reebayey, ma aad soo gelin. Marka hore waa runta, waa idinkaga cudur daaranayaa adiga iyo dadkii aad ii soo raadiyey, waa idinkaga cudur daaranayaa, waayo Ramadaantii dabayaaqadeeda ayaa iigu dambeysay. Wixii ka dambeeyey khadka ma aanan soo gelin, tusaale ahaan WhatsAppka oo kale, mashquul jira awgiisa iyo axbaab badan magaranaysaye aan weynay amaba magaranaysaye meeshii loo badnaa aaday aan ku mashquulsaneen. Insha Allah biidni Illaahi alkariim, intii dhimata Allah u naxariisto, inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta noolna cimri dheer Allah siiyo. Waxay labadaas fanaan ayay waxay dhahday aan mar hore riyo ku arkay, intaas waan kuu raadinayey. Labadii fanaan ayaan hadeertaanna waxaan arkay Facebooka iyagoo la leeyahay shil ayay galeen. Marka waxaan isleeyahay riyadii iyo yacni riyadii iyo waxaan hadeertaan dhacay maxaa isaga dan ah inaan ku weydiiye ayaan rabay. Khayr Allaha ku siiye, waxaan u baahanahay in aad aad iyo aad aad magaranaysaa iiga soo jawaabto. Gabadhaasi riyada ay i weydiisay, riyada ay ii raadinaysay ayaan idin soo sheegayaa iyo waxa maanta ay ii sheegtay, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Nala socda. Haddii aad nagu cusubtihiin, fadlan subscribe dhaha, gambeelkana furta, si aad magaranaysaye barnaamijyada cusub aan soo gelinayno ay idiin soo gaaraan. Haddii asxaabteen annaga aan aad u jecelnahay aad ka mid tahayna, waxaan kaa codsanaynaa yacni like-ta in aad sida roobka aad inooga yeesho ama aad inooga dhigto biidni Illaahi alkariim. Ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah idinka siiyo. Gabadha waxay dhahday, sheikhow, waxaan ku riyooday fanaanka la yidhaahdo Sharma Boy iyo midka la yidhaahdo Maslax Mideeye. Sida hadalka ay u dhahday, waxay dhahday foorno ayaa waxaa laga shiday holac, holacaasi waxaa ku dhex jiro Maslax Mideeye. Maslax Mideeye sina wuu u qaylinayaa, wuu u cabaadayaa, foornadii gudaheeda ayuu ku jiraa, isaga oo dhanna waa holcayaa, dhanna wuxuu u wacayaa fanaanka kale ee la yidhaahdo Sharma Boy. Sharma Boyna wuxuu rabaa in uu meeshaasi qofkaasi uu ka soo bixiyo.
Midka kale ee foornada dhexdeeda ku jirana wuxuu rabaa midkan bannaanka joogo in uu soo geliyo. Aniga markaasi foornada waxaan u aaday in aan rooti ka soo iibsado. Markaas kabacdi ayaan arrinkan aan la kulmay. Waxaan kuu raadinayay iyadoo sidii ay tahay ayaan soo kacay, waana cudubilaystay. Sidaan kuu raadinayay waxaan maqlay ilaa aan ka maqlo isla labadii qofood ayaa Puntland waxay uga galeen shil. Marka sheekhow, riyadaasi maxay noqon kartaa? Aad ayaan ugu wareeray, ayay dhahday. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Riyadani adiga aad labadaas dhalinyaro aad iga warsatay, hal su'aal ayaan magaranaysaa kaa weydiinayaa. Halkaas su'aal haddii aad iiga jawaabto amaba haddii aad tahay iyaga kuma socoto ee adiga ayay kugu socotaa. Haddii halkaas su'aal aadan ahayn, su'aashaas aan ku weydiin doono haddii aadan ahayn oo qaabkaas aadan ku sifeysnayn, iyaga ayay ku socotaa, waana magaranaysa idin soo gudbin doonaa biidn illaahi alkariim. Midda koowaad waxaa weeyaan, gabadha su'aashana soo weydiisay haddii soo jeedkeeda ama markay caadi ay tahay, runley ay tahay, hadallada ay ka run sheegayso, riyadanina waa run. Laakiin haddii beenteeda iyo runteeda, beenteeda ay badan tahay amaba ma garanaysaa ay siman tahay, beenta iyo runta ay siman tahay, gabadhani su'aasheeda yacni ictibaar ma laha oo ka soo qaad ma laha, waa iska xadiisu nafsi. Laakiin haddii runley ay tahay ama beenteeda iyo runteeda ay badan tahay, hal su'aal ayaa weli iiga dhiman oo ah: labadaas fanaan midkee taageertaa? Haddii labadoodaba adiga aad taageertid, adiga ayay kugu socotaa. Haddii mid ka mid ah adiga aad taageertid, isla sidaasoo kale adiga ayay kugu socotaa oo adiga ayaa lagu digayaa in aadan sidaasi ku dhimanin. Heesahooda ayaad dhegaysataa, amaba heesahood un ma aha, heesaha oo dhan ayaad dhegaysataa. Sidaas daraaddeeda waxaa laga yaabaa inaad ka mid tahay taageerayaashooda, inaad ka mid tahay ayaa dhici karto. Haddii sidaas ay tahay, digniinta waa adiga, riyadaadi waa sax, adiga ayay kugu socotaa oo raggaasi ma aha xisaabtooda Ilaahay ayaa wato. Haddii riyadani iyaga ay arkeen waa u fasiri lahaa, laakiin kuma degdegi karo, waayo qofka lagu jiraahi waa adiga, qofka riyada arkaayo ayaa lagu jiraa. Riyadaasi khaatimo xumo in aadan ku dhimanin ayaa lagaaga digayaa. Weli Allah subxaanahu wa tacaala wuu ku jecel yahay. Riyo wuxuu kuu soo diray digniin ah in aad ma garanaysaa heesahan aad dhegaysanaysid aad joojisid. Laga yaabo inaad ku seexatid, laga yaabo inaad ku soo toostid, laga yaabo inaad dharka ku maydhatid amaba howsha guriga aad ku qabatid, amaba ma garanaysaa iskuulka markaad aadaysid laga yaaba inaad dhegaysatid. Sidaas daraaddeeda waa lagaaga digayaa. Riyadani waa taxdiiriya, waa digniin khaatimo xumo in aad ku dhimato. Ii sheeg adiga ayay u dhowdahay. Ha ku dhimanin khaatimo xumo ayaa lagu leeyahay. Khaatimo xumada haddii aad weydiisid maxay tahay, waxa weeyaan khaatimo xumada adiga oo xumaato kaa muuqanin, laakiin xumaatada aad qarsan jirtay, munkarka aad qarsan jirtay, markii nafta ay kaa baxayso ayaa waxaa laga yaabaa dadka ahludiin waa dadka diintu way wada barteen, muslimiin waaye, waxay soo xasuusanayaan xadiiskii nebiga oo ahaa laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila Allah. Qofkaasi xadiiskaasuu soo xasuusanaya, ama saaxiibtaada ha ahaato ama walaasha ha ahaato amaba magaranaysa qaraabo ahaada, waxay ku leedahay laa ilaaha ila Allah dheh, laa ilaaha ila Allah ayay ku soo xasuusinaysaa. Adiga markii hore waxaa laga yaaba inaad shib ahayd amaba nafta qarr qarr qarraq ay kaa dhehayso ayaa dhici karto. Markii aad maqasho codkeeda laa ilaaha ila Allah dheh lagu dhaho, waad fahmaysaa. Laa ilaha illa dheh lagu dhahay waad fahmaysaa. Marka waxaad rabtaa inaad dhahdo laa ilaaha ila Allah, inaad dhahdo ayaad rabtaa. Markaasaa afkaaga waxaa ka soo baxayo wixii qalbigaaga u badnaa.
Ayaa ka soo baxayo. Hees ha ahaato, aflagaada ha ahaato, ii sheeg adiga, ereyo kale ha ahaato, ereyo foolxun. Haddii ka waran yacni carabkaaga meesha ugu dambeyso haddii hees ay noqoto, sow dhibkeeda ma laha? Waa dhibkeeday leedahay. Adiga ayaa lagaaga digayaa. Wiilashaasi afaarahooda ma geli karno, maxaa yeelay riyada iyaga yacni kuma socoto, adiga ayay kugu socotaa. Balse riyadan qaabkan ah haddii iyaga mid ka mid ah i weydiin lahaa amaba iyaga ay i weydiin lahaayeen, iyaga ayay ku socotaa oo waan u fasiri lahaa. Laakiin hadda waa adiga, iyaga sheekadooda kuma jirto. Balse midaan hadeertaan ah, haddii waxa la sheegayo run ay yihiin oo sida adi aad sheegaysid shil ay galeen, iskuma xirna. Tan dignin adiga lagu digayo ayay ahayd. Nimankaana shilkan haddii ay galeen way u qorneed. Laga yaabaa inay ku baxaan, laga yaabaa inaysan ku bixin, laga yaabaa inay beenba ay tahay ayaa dhici karto. Wallahu aclam, kama hor dhici karno haddii ay jiraan. Iskuma xirna tii soonkii aad aragtay ama ramadaantii dabayaaqdeeda adi aad aragtay iyo tan iskuma xirna, oo ma dhihi karno maadaama foorne ay ku jireen nimankani waa ahlu naar, ma dhihi karno. Haddii saan ay ku dhintaan naarta ayay galeen, ma dhihi karno. Maxaa yeelay waxaa dhici karto qof gadaal inuu magaranaysaa uu ka towbad keeno ayaa dhici karto, sida fanaaniin badan gadaal ka towbad keenay, towbadoodana Ilaahay uu ka aqbalay aan u rajaynayno ayaa jirto. Waxaa laga yaabaa haddii janis ay weli ay haystaan, annaga go'aan kama gaari karno, go'aankooda Ilaahay ayaa wato, annaga ma wadano. Haddii ay magaranaysaay, laakiin waxaan kuu sheegayaa riyadaada iyo ficilkaani amaba xataa iyaga shuqul iskuma laha. Waa adiga, haddii adiga aad taageeraysay amaba magaranaysaa aad jecleed heesahooda amaba aad dhegaysatid fanaaniin kale amaba waxay rabaan ha ahaadaano, adiga ayaa lagaaga digaya. Waxaa lagu leeyahay khaatim xuma ha ku dhimanina ayaa la leeyahay. Intii lunsan Allaha soo hanuuniyo, inta hanuunsanna hanuunkooda Allaha u ziyaadiyo. Waayo diinteena waa diin yacni dadka munkarkana ka reebta, wanaaggana farta weeyaan. Waxaan leenahay haddii hanuun uu u dambeeyo dadkaasi, insha Allah biidn illahi alkarim, dhalinyaradaasi Soomaaliyeed haddii wax hanuun ah uu u dambeeyo inuu Ilaahay soo hadiyeeyo ayaan Ilaahay aan uga baryaynaa insha Allah biidn illahi alkariim. Maxaa yeelay dad badan ayaa ku fitnoowoyo ii sheeg waxyaabaha ay soo bandhigayaan. Insha Allah biidn illahi alkariim, intaas ayaan magaranaysaa Ilaahay iga garansiiyey. Haddii aan asiibay fa min Allahi ayay ka ahaatay, haddii aan khaldayna naftayda iyo shaydaan xaggiisa ayay ka ahaatay. Waxaan idinkaga tegayaa ilaa ay barnaamij dambe aan ku kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.